Lagu caraabayo xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta.
Uu hogaaminayo musharax Cali Xaaji Warsame, taariikh gaara iyo xusuus gaaran oo kule degmada Xarfo. Gaar ahaan waxaan leeyahay deegaanka degmada Xarfo oo ah deegaan taariikhi ah, musharaxan aan aad ugu tirinayno xaggiisa isu soo baxa maanta iyo qiirada maanta shacabka reer Xarfo ay muujinayaan, waa dhinacyo badan baa laga eegi karaa.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, insha Allah, iskuulka aad dhistay waa qabyo, secondarygii waa qabyo, cidi kaagama dembayn, Furqaan cidi kaagama dembayn. Baahiyaha jira oo dhanna saasay u badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maanta baahi dabal kuma lihin, laakiin insha Allah maanta Alla ku siiyo doorkaad noo lahayd baad noo leedahay.
Caleema qoyaana caalamkeenna lagu dulxiray iyo Cali, waxaad naga guddoontaa caloolfayow. Alla Cali, waxaad naga guddoontaa caloolfayow.
Ershiyo Cali baan dooranaynaa, waxaan dooranaynaa diinta ruux ku dhaqma oo danyarta uu gargaaro, daacad noogu hagarbaxa ayaan dooranaynaa.
Mahad celinayaa degmada Xarfo soo dhowayntan gobannimada iyo qiirada leh oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka kale oo degaanka, ardayda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allaha idin sharfo, waa ay sharafteen. Allaha idin karaamayo, waa ay karaamayseen. Guul Allaha idin siiyo, si fiican baa ii garab istaagteen. Puntland waxay ahayd maanta inay ku guulaysato in shacbigeedu dooran karaan qofka hoggaaminaya. Waxay ahayd maantay qof walba inuu awood u leeyahay inuu qofka u arka munaasibka doorto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay haddaan siyaasiyiinta nahay inaan ku guuldarraysanay 20 sano inaanaan Puntland gaarsiin in qof kasta oo reer Puntlandna, wiil iyo gabar, qof Soomaaliyeedoo deggani awood inuu u yeesho inuu guddoomiyaha doorto, inuu madaxweynaha doorto, inuu xildhibaanka doorto, inuu guddoonka mataqaanaa gobolka doorto. Kumaanaan guulaysan. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo aasaasayaashii Puntland. Puntland dadkii soo dhisay intoodii badan ma noola, intoodii badan lama yaqaan, intooda badan lama siinin muhiimadday lahaayeen. Danjirayaashaa dahsooni, intii dhimatay inta noolba, waa dadkii noo horseeday maamulka maanta aan joogjo haysanno. Marka anugu diyaar waxaan u ahay Puntland waxay qabsatay oo ku horumartay inaan xoojiyo, wixii ka dhiman inaan u dhammaystiro, wixii himilo ah oo ay gaari weyday inaan gaarsiiyo. Cadaalad baa ummaddan ku filan, hantideeda ay maamushaa ku filan, dalkeeda ay maalgashataa ku filan, gabdhaheeda iyo wiilasheedaa ku filan, dhallinyaradeedaa ku filan. Waxaan rabnaa in loo helo himiladii loo asaasay oo ahayd in Soomaaliyana lagu dhiso, iyaduna maamul ay hesho haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay ugu dambayn, ha la dadaalo, ha la dadaalo, dalka ha la rumaysto, ha la aamino, ha lagu kalsoonaado, dalkeenna amnigiisa ha la ilaaliyo. Waxay kulli ku xidhan tahay inaynu musuqmaasuqa la dagaalanno, horumarkana ku dadaalno, dalkeennana dhisanno, Ilaahayna ku kalsoonaanno, ummaddeennana ku kalsoonaanno.